Waxaa si rasmi ah magaaladan Kambaala loogu soo gebagabeeyey mu'tamarkii 16aad oo ah shirdiimeed sannadla ah oo ay martigeliso xarunta arrimaha Islaamka ee Tawxiid, oo inta badan soo marti qaada culamaauddiin kala duwan oo isaga kala yimaada deegaanada Soomaalida iyo daafaha dunida. Sanadkan waxaa qayb ka ahaa kulan diimeedka culimo ay ka mid yihiin Sheekh Siciid Raage, Sheekh Maxamuud Xaliike, Sheekh Cali Wajiis iyo Doctor Khadar Axmed. Kumanaan ka mid ah Soomaalida iyo muslimiinta dalkan Ugandha u dhashay ayaa ka faa'iidaystay shirdiimeedka oo socday muddo hal toddobaad ah.
Ikhwatii fillah, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad dhammaan u sugnaatay oo halkan maanta ku kulannay, waana khitaamkii mu'tamarkii noo soo socday. Culummadeena Allah ka abaalmariyo iyo dhammaan inta ka shaqaysay, inta soo xaadirtay, inta sii gudbisay, dhammaan Allah ka abaalmariyo. Ikhwatii fillah, waxaan barnaamijka waa noo furmayaa, culummadu dardaarano ayay noo soo gudbin doonaan gaagaaban, kadibna waxaa u gudbi doonaa fataawa, kadibna shirka waa noo soo xirmi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa u
Muxuu yidhi? Waa cilmi aan waddanka laga helin, caafimaad aan waddanka laga helin, iyo tii kale maxay ahayd, sheekh? Iyo dacwadan waddanka aan dacwad ugu tegaysid. Cid intiina baxaysaa midna intaa uma socdo. Maxaa been yaha laysu sheegay? Midkiina intaa uma socdo. Rag baa niyat dacwa niya markaad madaar ka digtay baad niyadaana aad ku tuuraysa xashiishka. Wallahu aclam. Waxaa idin leeyahay marka, war waddankeenna iyo ummaddiinna iyo diintiinaba halkan baa lagu ilaalin karaa iyo waddamadeenniye, cagaha dhulka inoo dhiga, aynu aamino oo aynu rumaysano inaan wax qabsan karno. Wallahu aclam waaclam wajazaakum.
Ku gabagabeynayaa guursada. Nimanyow, hala guursado. Rag waaweyn baa jira, 30 iyo dhowr jiro ah, oo dhalinyaro isu haysta. Haddana ma guursatay? Maya. Meeqaa jirtaa? 30. Weli dhalinyaraan ahay kule. War 30 jir dhalinyaro xaw ka jooga? Duq baa tahay, isma ogid. Iyo ku khaldin garka aad gaabsanaysa iyo xogaa labiskan iyo istuukadan iyo ku khaldin aa ismarinayso. Guurso ninyow dhalinyarada ah. Guurkaaga, guurku waa barako. Yaraanta lagu guursado barako wey. Waxay dhalinyaradu waxay arkayaan dad dibadaha ka soo noqday oo carruuro iyo baasaboorro wata oo halkan soo degay ama halkaa degay. Markaas wuxuu ku leeyahay, markaan lacag iyo baasaboor iyo guri dhisto oo ganacsi samaysto kabacdi baan guursanaya. Dee horta inaad intaa helaysa yaa kuu sheegay marka hore? Midda labaad, yaa kuu sheegay inaa intaa gaaraysid? Qofna Allaha ka dhiga kuu soo duceeye. Guursada, guurka xalaasha guursada, oo qodbastirada waa laydinku xantaaya, iska daaya. Baasha qodbastirada xanteedu waa soo batay. Adiga gabadh.
Garsoorka culummadu aayadahaas Qur-aanka iyagoo ka duulaya waxay fasirayaan, waxay leeyihiin laba loo kala qaadaa: in dalkaasu axkaamtiisa iyo garsoorkiisa inuu diinta garab marsan yahay oo diintaba uusan ogolayn, oy leeyihiin annagu nidaamyo iyo qawaaniin diinta ka qiimo badanaan haysanaa, ama diintaba ay yasaayaan ama xaqiraayaan, leeyihiin maba aan laguma dhaqmi karo, oo markaas diinta ay meel inta iska dhigaan ay qaanuun wadciya iyo nidaam iyagu ay ku beddeshaan ay qaataan. Arrintaas waa gaalnimo, la iskuma khilaafsano taas. Mawaanicdii gaalnimada waxa oo qofkan waa gaal in la yidhaha shakhsiga masale kale waa jahli maa ku kalifaaya, waa la tacliiminaya hadduu jaahil yahay. Haddii uu yahay maaragtay waa laga towba aqbalayaa. Haddii cid ka sarraysa ay jirto, ciddaasaa la wargelinaasaa leeyahay toosi masaladan. Oo maalan waxaa dhici karta in qaadigii iyo hay-adda qaduhu ay fasaad ku jiraan, madaxdii sarena aysan ogolayn, maalan sida waddamada muslimiinta oo annaga Soomaaliya o kaleeto. Hadda nidaamkeena siyaasiga ama dastuuriga ah diinta maba la khilaafi karaba, dastuurkayba ku qoran taaba.
Markaa walaalayaal, xubnihiinna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey, dad baa waxaa adduunka yaal oo dhan haddii ku beddesha, hadday helayaan inay ku beddeshaan, ku beddelan lahaa. Labadaa indhooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ee bilaashka ahee aan lacagta kugu joogin, iyo dhagahaaga iyo addimadaada iyo lugahaaga aad ku soconayso, dad baan maanta ayaa meel ay u maraan la, oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday ayaa garanaya qiimaha ay leeyihiin. Haddaba walaalayaal, Ilaahay nicmooyinkaa uu ina siiyey inaynaan ku caasiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudno ayaa Ilaahayna inagaga raali noqonaya, xubnaheennuna inoogu badbaadayaan. Taa ayaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa. Intaas ayuun baan odhan lahaa.
Mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay waxsheegga culimmada ayaa kelmad mahadnaqa ka yidhi munaasabadda gebagabada shirka.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa Culummada martida noo ah iyo culummada markaska Tawxiid oo soo qabanqaabiyey mu'tamarkan 16aad oo qiimaha badan oo cilmiga xambaarsan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay, anoo ku hadlayaa afka waxgaradka iyo reer Yugandha, odayaasheeda iyo dhammaan reer Yugandha iyo inta fadhida afkooda anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno culummada meel fog nooga timid oo noo soo xambaartay diinka oo na wacdiday oo waxna bartay oo muxua ducaadda oo ka timi anxaaulcaalam, adduunka darfihiisa nooga timid, ayaanu mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin aan leenahay. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno, u ducayno una mahad celinno. Labadaas qodob ayaa maaragtay annaga noogu muhiimsan. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayran. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka idiin saaro wixii aad maaragtay nooga tagteen oo noo keenteen. Annagana waxaan leenahay Allaha nagu anfaco. Nacfiga wixii culummadu ay noo keentay inaan ka reebno oy nagu harto, ayagana aan u ducayno una mahad celinno. Mar kaleeta aan ka codsanno inay noo soo laabtaan sanadkan sanadkiisa. Waa culummad maaragtay mashaa'iq ah oo fuqaha ah oo aad iyo aad maaragtay ixtiraam gaara adduunka iyo Soomaalida dhexdeeda ka leh. Marka inaan ka codsanno inay noo soo laabtaan, oo weliba haddeertaan sida loogu heelloon yahay ama dhallinyaradu u soo buuxday ama reer Yugandha u soo camireen, waxaa ka muuqata rabitaan iyo abateed ay u hayaan wixii aad noo keenteen. Insha Allahu ayaguna waa weelayn doonaan, Allana waa ku anfici doonaa. Hadda masaajidka bannaankiisa iyo gudihiisay joogaan reer Kambaala, inta badanna dhallinyarada ka soo qayb gashay. Wax alla wixii aad maaragta keenteen xooggooda waxaa qaadatay dhallinyaro, odayaashu waa ku yar yihiin, waana la qaadanaynaa oo Ilaahay baan ugu mahadinaynaa intaanoo dhallinyaraahoo ka soo qayb gashay oo diyaar u ah oo intaad joogteen habeen iyo maalinba u taagneed. Ilaahay baa ku mahadsan. Reer Yugandhana iyo inta joogto maaragtay culimmada soo dhoweysay waxay wadan ka qaadeenna waan u mahad celinaynaa. Safarkan safarkiisa kale, sanadka sanadkiisa, waxaan rajaynaynaa in garoonka weyn oo markaska Tawxiid inay noqon doonto fadhigan fadhiga ku xiga oo halkaas loo isugu tegi doonaan rajaynaynaa. Hadda dadku labay u qaybsan yihiin: qof wixii culummada noo keenta weeleeyey oo maaragtay qabsaday iyo qof ay agmareen. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen ha naga dhigo kuwa maaragtay qabsaday oo la haray cilmigaas oo fahmay, sida Rasuulka yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: "Man yuriidullahi bihi khayran yufiqhu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr la doono diinka uu fahamsiiyaa. Ilaahay hana fahamsiiyo cilmigaas, hana fahamsiiyo. Culimmadana waxaan leenahay de culimmadu waa roob da'ah la yidhiyo, roobna waxaa la doogtaa intuu da'ah. Marka insha Allahu labana waxaa la yidhi socday ku fiican tahay, labana fadhigay ku fiican tahay. Culummada iyo biyuhu waxay ku fiican yihiin socod. Biyuhu intay socdaan waxbay soo saaraan, dhulka waa nooleeyaan. Culimmaduna haddii intay socoto maaragtay diinkay meel kasta gaarsiidaa. Waa waxa maaragtay Afrika iyo Soomaaliya iyo Muslimka oo dhan waxa geeya waa culummo sidaanoo kale u socota. Hadda culummo waaweyn oo maaragtay runtii waxaa noo timid aan la dhayalsan karin. Sheekh Siciid oo maaragtay Sheekh Siciid Raagoo lagu yaqaano inuu maaragtay dhallinyarada aad u af yaqaano oo war yaqaanana waa idin joogaa, wax badanna waa u kaydsan yihiin, sanadka dambe unbuu noo reebi doonaa. Sheekh Xaliika sidoo kaleeto, Sheekh muxuu ahay Cali Wajiis oo shiribka iyo maaragtay waxyaalo badan caan ku ahoo isleena sanadka dambe waxbuu nagala haraye waa noogu soo dari doonaa. Doctor Qadar, dhammaantood waxaan leenahay jasaakum Allah khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, annagana wixii aad noo reebteen Allah nagu anfaco. Reer Kambaala waa idin soo dhoweynayaan, waana idin sagootinayaan, waa idin ducaynaynaa, waana idin mahad celinaynaa. Haddii xoogaa wax dhaliila iyo wax ay jiraanna noo ceeb qariya. Insha Allahu safarkeenna kaleetaan noo ballama, waana mahadsantihiin.
Ugu dambayntii, Sheekh Ibraahim Galow oo ka mid ah culimaaudiinka markaska Tawxiid ayaa soo bandhigay qodobada iyo waxyaabaha ka soo baxay kulan diimeedkan.
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan soo gaadhnay gunaanadkii iyo guntii iyo khitaamkii shirkeennii dadka muslimiinta, khaasatan dadka af Soomaaliga ku hadla iyo kuwa Ingiriiska ku hadlaba, waayo shirku Wuxuu ahaa laba dhinac leh. Culimadii luqada Ingiliishta ku maaratay taqaanina waa keennay, kuwii af Soomaaliga maaratay yaqaanina waa keennay. Labadaba shirka waa lagu daadihinayey, diintiina waa lagu gaadhsiiyey, walilaahi alxamdu. Shirkaas muslimiinta Uganda ay qabsadeen oo ah shirkii 16aad ee markiskan Tawxiid uu abaabulo, kaasoo soo bilaabmay 24-kii Disembar kuna soo gabagaboobay badankiisu caawa oo 29-ka bisha Disembar ay tahay, hal maalin nooga dhiman tahay oo Imbaali culimmadu ay berri u kalihi doonaan maalinta Sabtida laga qaban doono. Shirkaas oo 6 maalmood socday, kana socday markiska Tawxiid, jaamacadaha KIU, masjidka Kabalagala, masjidka Dacwa ee Kisanye, masjidka Qadaafi, masjidka Kololo oo maaratay qolada loo yaqaano Turkiga, guriga hooyada dacwada Maama Sahra Maxamed oo ay dowrooyin fara badan, dowrooyinka gabdhaha dacwada, dhalinyarada alahl ee jaamacaadka, dhalinyarada dacwada ka shaqaysa ee markiska maaratay meelihiisa kala duwan, saddex maaragtay dowro oo kala duwan ay ka dhaceen dhammaan, iyo Imbaali oo uu berri maaratay ugu dambeyn ka dhici doono. Shirku wuxuu diiradda saaray intaa uu goobaha ka socday aayadda Ilaahay uu Qur-aankiisa ku yidhi: "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun." Ilaahay wuxuu idin amrayaa in aad samaysaan cadaalad iyo ixsaan iyo qaraabada oo aa wanaajisaan oo wax siisaan. Wuxuu Ilaahay idiin diidayaa fawaaxishta ay ka mid tahay zinada iyo xumaanta, munkarka. Waxaa kaluu idiin diidayaa xadgudubka iyo dulmiga. Mawaadiicda iyo waxyaabaha dulucda shirka lagaga hadlay ee culimmada loo dhiibay ee si faahfaahsan ay uga hadleen waxaa ka mid ahaa in Ilaahay la caabudo sida uu aad Alle hortaagan tahay ood Alla arkayso, dowrka gabadha muslimka ah iyo isbeddelka mujtamaca ee ay uga qayb qaadanayso si togan. Waxaa ka mid ahaa mawaadiicda xoogga la saaray khatarta ka dhalata in macaasida lala soo bannaanbaxo, maadaama dhul gaalo aynu maaragtay ku nool lahay. Waxaa ka mid ahaa dhowrsoonida iyo ka dheeraanta xumaanta. Waxaa ka mid ahaa raxmadda iyo kalgacalka nolosha qoyska muslimka ah in dib loo baraarujiyo. Waxaa ka mid ahaa Islaamka iyo sida uu dhallinyarada uga dhowray zinada iyo xumaanta iyo wasaa'ishii ay qaadan lahaayeen oo loo sharxay. Waxaa ka mid ahaa mawaadiicda xoogga la saaray khatarta ilxaadka iyo shiicada iyo mabaadida munxarifka ah iyo calmaaniyiinta iyo quwa shar mutaxaalifa ee duulaanka ku ah dadyowga muslimiinta, khaasatan dalkeenna oo yacnii dhibaatooyin badan xagga dowladnimada weli ay naga haysato oo aan dalku weli gacmaheenna maarata aada ugu wada jirin. Waxaa ka mid ahaa mawaadiicda xoogga la saaray nadiifinta nafta iyo bedqabka qalbiga qofka muslimkii inuu muhim yahay. Waxaa ka mid a fadhiga, waxaa ka mid a fadliga xiriirinta qaraabada. Waxaa ka mid ahaa midhaha ixsaanka. Waxaa ka mid ahaa faridda wanaagga iyo reebidda xumaanta. Waxaa ka mid ahaa xaqiijinta cadaaladda, hadday ta Alla tahay, ta mujtamaca, ta khalqiga iyo ta bay'ada. Waxaa kaloo ka mid ahaa qabyaaladda iyo xumaanteeda in wejiga laga faydo, dadkana looga digo. Waxaa ka mid ahayd mugdiga maaragtay ku sugan dulmiga iyo dhibaatada. Waxa uu shirku diiradda saaray badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyo xoojinta dacwada Islaamka oo ay culimmadu hadh iyo habeen u heegan yihiin, lana la diriro afkaaraha munxarifka ee dakhiilka ah ee ay ka mid tahay shiicaynta, ilxaadka, calmaaniyiinta iyo in maaragtay dumar feminism aan yacnii Islaamka ku dhisnayn laakiin ku dhisan afkaaro dabadaha laga keenay. Shirku wuxuu dardaarmayaana in ummadda Nebi Maxamed oo dhan iyo ummadda shirkan qabsatay hadda halkan joogta ay ku midoobaan kitaabka iyo sunnada, in laga midoobo qabyaaladda oo laga toloobo oo dadku ay ku dadaalaan midnimada. Ilaahay yidhi: "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida Wa ana rabbukum facbuduun, aayad kalena fattaquun. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan hoggaanka ummadda, khaasatan hoggaanka siyaasadda, hoggaanka dhaqanka, hoggaanka culimada, dhallinyarada iyo haweenka iyo ururada bulshada oo dhan dhammaantood, in dhibaatooyinka dadka muslimkaa, khaasatan Soomaalidu, ay maaragtay marayaan inay ummadda isbarbar taagaan, inay isbarbar taagaan, dhiigga daadanaya laga hortago, dhaqaale lagu kabo, ummaddu ay iskafaalo qaado, cadowga shisheeye soo duulay badaheenna hadal haya meel looga soo wada jeedo, dowladaheenna iyo nudumta inoo taliyaa wixii wanaagsanay inoola yimaadaan aynu ku taageero, wixii aynu qoonsannana ciddii ehel u ah maaragtay loo daayo inay kala taliso. Shirku wuxuu la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed duruufaha adag ee ay ku jiraan, hadday tahay kuwa nabadgelyada, dhaqaalaha iyo wixii la mida. Shirku wuxuu la qaybsanayaa walaalaheenna muslimiinta sida Falastiin, meelo badan dad muslimiinahoo lagu dhibaateeyo, dhibka ay maaragtay haysta baanu iimaan ahaan, duca ahaan iyo diin ahaanba barbar taagannahay.